Soo dhawaada. Mowduuca maanta waxaanu kaga sheekayn doonaa weydiimaha guud ee wareysiga shaqo. Laga soo bilaabo shaqadii la baahiyey ee aad ku aragtay degelada baahinta sida Somali Jobs, marka aad akhriday ee aad garwaaqsatay inaad buuxin karto shuruudaha la baahiyey, waxa aad diyaarsatay warqad codsiyeed shaqo wada socda CV iyo cover letter. Waxaad si haleel la'aana intaan la gaadhin waqtiga uu ku eegyahay xayeysiiska codsatay, adiga oo raacaya habka soo gudbinta waraaqaha loo shaqeeyuhu kaa codsaday. Haddii aad ku soo baxdo wejiga hore ee shaqada, waxaa xiga imtixaan iyo wareysi shaqo. Haddaba, qodobka aynu isdul taagaynaa waa weydiimaha guud ee lagu weydiiyo shaqo raadiyaha wareysigu inta uu socdo. Waqtiga wareysiga shaqo waxaa go'aamiye heerka khibradda ee booska aad u tartamayso, taasoo inta badan noqota waqti ku siman 20 ilaa 30 daqiiqo oo u qorshaysan weydiimaha ka imanaya loo shaqeeyaha. Aan isweydiino ugu horreyn, weydiimuhu halkee ayay ka imanayaan? Weydiimaha lagu weydiinayaa waxay ka imanayaan warqad codsiyeedkaaga shaqo, qeybta taariikhahaaga shaqo, waxbarasho iyo xirfadaha aad ku taxday. Weydiimahana waxaa ka mid noqon kara: 1, naftaada wax nooga sheeg. Weydiintan marka aad ka jawaabayso, sheekadaada ku tol baahida loo shaqeeyaha shirkadda ama hay'adda, adigoo maskaxda ku haynaya baahintii ay sameeyeen. Isla markaana ku dar qodob laba ama saddex shay oo aad ku wanaagsan tahay iyo waxa aad ku kordhin doonto shirkadda, hay'adda ama ganacsiga aad u tartamayso shaqada bannaan. Weydiintan waxaa ka reeban inaad ku darto arrimahaaga gaarka sida warbixinaha qoyskaaga, reerka, siyaasadda iyo wixii la mid ah. 2, maxaad ku wanaagsan tahay, maxaadse ku liidataa? Weydiintan marka aad ka jawaabayso, xus waxa aad ku wanaagsan tahay oo xidhiidh la leh shaqadan aad u tartamayso, adigoo ku tolaya tusaalayaal iyo qaabka aad u horumarisay. Weydiinta ku lamaan ee ah waxa aad ku liidato, sheeg wax aad horumarin karto, aad isbeddel ku samayn karto, islamarkaana noqon kara waxaad ku wanaagsan tahay. Tusaale ahaan, waxaan ku liitaa wax akhriska. 5 sano ka hor markii aan qalin jabiyey ayaa iigu dambeysay buug iyo maqaallo aan akhriyo. Maalin waxaa maankayga curiyey muuqaal aan daawaday oo ka warramaya wax akhriska, kaasoo igu dhiirigeliyey inaan abuurto caado wax akhris. Waxaan ka soo bilaabay toddobaadkii koowaad inaan maalin kasta hal bog akhriyo buug aan soo iibsaday. Maantana toddobaad kasta waxa aan dhammeeyaa buug. 3, mushahar intee leeg ayaad naga rajaynaysaa? Weydiintan marka aad ka jawaabayso, waxaad ka hor wareysiga shaqo sii wareysan kartaa akhyaarta cid booskan hore uga shaqaysay iyo mushaharkooda. Iyadoo khibradaadu yar tahay ama kooban tahay, ha isku qaadin tiro badan. Tusaale ahaan, shaqadaydii ugu horreysay waxa aan ku shaqayn jiray mushahar dhan $40 muddo laga joogo 6 sano. Shaqadii u dambeysay ee aan qabto oo aan ahaa tusaale ahaan maamule mashruuc, waxaa mushaharkaygu ahaa $900. Muddooyinkii aan shaqaynayay mushaharkaygu waxa uu u kala dhexeeyey xaddiga. Diyaarna waan u ahay la eegista mushaharka aad ugu tala gasheen. Waa jawaab celin xeeladaysan oo aad kaga maarmi karto tiro sheegis. Taasi waxay ku siinaysaa la eegista mushaharka loo shaqeeyuhu soo bandhigo, taasoo aad ku aqbali karto kuna diidi karto ama aad ka wada xaajoon kartaan. Mahadsanidin.